Aragna waa lagu macneeyaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Alam tara miyaadan arag kayfa sida facala uu ku falay rabbuka biasxaabi ilfiil. Dee Nebi Maxamedna asxaabilfiil ma joogin. Laba tafsiir markaan baad mid waa ku macnayni. Waxuu nebigu goobjoog ka yahay ama bini aadamku arko, aragti baad ku dayni. Wixii kale inaad tidhaahdo alam taclam baa looga jeedaa, iyo inaad tidhaahdo alam tara miyaadan arag, bimacnaa waxaa ishaadu aragto waxaa ka run badan waxa aanu kuu sheegayno, oo waxaanu kuu sheegayno waxaad u qaadataa sidii adoo arko oo kale. Alam tara miyaadan arag waxaad u qaadanaysaa warkaa laguu sheegayo sidii adoo hadda arka. Oo maxaa jira? Dee annagaa kuu sheegnay, Rabbulciza kuu sheegay. Rabbulciza wuxuu kuu sheegayna waxay ka run badan tahay ishaadu waxay aragto. Markaa qaad baa halkaa wax yaalaad dhihi waa dhagax, waa geed baad dhihi. Ishaadu marar badan bay kuu been sheegi. Waagii oon dilaacin baa laga inay si kale kaaga dhigto. Qof bay laga yaabaa inay wax kale kuu tusto. Haye, laakiin waxa Ilaahay kuu sheego ishaada aragtideeda wuu ka run badan yahay. Markaa tani alam tara miyaadan arkin ama ogeyn anna Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada, in badan waa la arkaa, maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fasalakahu alla uu geliyey yanaabiico ilo fil ardi dhulka ku sugan, ila dhulka ku sugan, dhulkiibaa liqay baa laga wadaa, dhulkiibay biyihii galeen. Uma intaa ka bacdi dhulka marka biyaha dhulka galay labaa Ilaahay u qaybiyaa, waa masale iska saynis ah. Biyuhu markay cirka ka yimaadaan, ay daruuraha ka yimaadaan, ay da'aan, ee dhulka galaan, laba arrimood bay qabanayaan. Haye, qayb Ilaahay doog iyo daaq buu ku soo saaraa, manaaficdii buu ku soo saari, wixii intifaacsan lahaayeen dadki iyo iyo xooluhuba ayuu ku soo saari. Ta labaadna waa maxay? Biyihii dhulka galay uumi bay noqonayaan, kadibna way kacayaan, daruuro labaad bay noqonayaan. Oo daruurahan iyo biyahan da'aya waa biyihii dhulka galay oo intay uumi noqdeen kadibna kor u baxay. Awood Ilaahay, qudro Ilaahay, daruuro samaysmay deedna. Suuratu wasamaa wataariq baan ku gaadhi doonnaa. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati rajci celcelinta uu saaxiibka ahayd. Biyihii way da'ayaan, uumi baa bixi, cirkay tegi, waxay tegi daruuraha iyo cirkay tegi, way soo noqoni, uumi baa bixi, daati rajci un, daati rajci. Waa yahay. Alam tara miyaadan ogeyn Nabi Maxamedo ana Allaha Ilaahay, waxay fiican tahay qofku markuu tafsiirka ku dhex jiro sayniskana inuu wax ka barto. Qur-aan badan oo innagii soo marnay, dhulku inuu soo nuqsaamayo, inuu soo yaraanayo, oo badaa ka dilaacayo, dhulkuu soo yaraanaya, cirkuna wuu sii badanaya. Maalintii la arkaba cirka waxbaa ku biiraya ama cirka waxaa badinaya. Dhulkan markuu soo yaraado dee cirkiina wuu batay, oo dhulku markuu soo koobto cirkii baa ka weynaanaya, oo innagii soo marnay. Alam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa, soo ma ahayn, min atraafihaa, dhinacyadaa laga soo nuqsaamin, meelo badan baa soo nuqsaamaya. Cirkan waxaan ku soo marnay wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Lamuusicuun ismu faacil weeyaanoo dawaam iyo tajadud mar walba waa lasii ballaadhinayaa. Waa yahay. Fasalakahu alla wuxuu gelin yanaabiica ila oo fil ardi ku sugan. Uma intaa ka bacdi yukhriju wuxuu ku soo saari bihi biyihii zarcan, zarci badar buu ku soo saari iyo dalag, mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu midabkiisuu iskhilaafsan yahay. Uma intaa kaba kii casaaya, kii huruudnaaya, kii cagaarka ahaa. Uma intaa ka bacdi yahiiju wuu kici, dooggii baa kici, bimacnaa wuu ingegi. Fataraahu waxaad arki musfaran isagoo jaalloobay, huruud noqday. Waa yahay. Uma intaa ka bacdi yajcalhu alla wuxuu ka yeeli, huruud huruud buu haay qalalay ama qaadhay eh, yajcalhu alla wuxuu ka yeelay ugu dambaynta xutaaman burbur, burbur buu ka dhigi. Inna fii daalika kaa laga soo sheekeeyey, roobkaa soo da'ay ee haddana Ilaahay dhul cagaarka uu ku soo saaray iyo manaaficda, kadibna ingegey, kadibna huruudda noqday, kadibna burburay. Inna fii daalika la dikraa, xusuusin baa ugu sugan liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Shay walba maanta quruxle oo jira oo wanaagsan oo loo bogayo, berika maalin burbur iyo carru ku dambayn doonaa. Carradaasaa ku cuni doonta, carraana lagaa abuuray, carraana ku cuni doonta, sakaraad baa ku sugi, lakunul Ilaahay baa ku sugi, qabriga qiyaamaa kaa dambeeya, fadhi kuma yaallo.
Intaad adduunkaaga ka fikirayso in ka badan baa la rabaa inaad aakhiradaa ka fikirto. Adduunkaaga markaa soo toosto, xaggeed wax ka cuntaa, xaggeed u shaqo tagtaa, maxaad qabataa, xaggeed u fooftaa, reerka maxaad u qabataa, dhaan baa ku sugi, hawlaha ku sugi, salaadna kuguma jirto wakhtiga. 24kaaga saac Ilahay inaad ateecdo kuguma jirto, inaad Ilaahay hor istaagto kuguma jirto, jus qur'aana inaad akhrido kuguma jirto, dad inaad wax tarto kuguma jirto. Seed waayahay muslim ku noqoni? Seed adigii iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadu aad janno u wada gelaysaan? Waxaa rabtaa in adduunkana aad iska ciyaarto, iska boodboodo, aakharana meeshay ambiyadii iyo saxaabadu ka galeen aad dhex istaagto, diyaar baan ahay, oo safka aad sii xaadiriso. Taa dhici mayso. Waa yahay, wanagii ku soo marray suuratu Saad: am najcalu aladiina wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylu am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Waa yahay, taraan baa le jannaan rabaa inaan galo aakharo. Maalin dhow waa kii khadka la soo dhigayey, wuxuu yidhi aakharo waxaan rabaa janno inaan galo. Jannada uu taraam geli doono Ilahay ha gelin baan idhi. Meesha uu taraam uu janno ka gelayo Ilaahay hayna geynin. Nin walba jannuu rabaa, laakiin jannada waddadeedii baa ayaa la gafay. Waayahay, waddadii aakhare u kacaysay Ilaahay lagu raaligelin lahaa mooyaane, waddo kaleoo maaragtay meermeerta ah oo maaragtaana xidhan oo masduud ah ayaa la wada qaaday. Afaman qofka xaqa uu ku waajibay caleyh dushiisa kelimatulcadaabi, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin man cidda fi nnaar? Laakiin hasaatee aladiina kuwa itaqow ka cabsaday rabbahum lahum waxaa u sugnay ghurafun qolol iyo maaragtaan darajooyin oo min fawqiha korkeeda ay tahay ghurafun darajooyin kale, waa dabaqyo intaasoo biyaamo, mabniyatun la dhisay oo la adkeeyey, tajrii ay dureeraysa min taxtiha alanhaaru. Wacd allaah, wacdallah, alla uu ballan qaaday wacdan yabooh, laa yukhlifu llah alla gub yeeli maayo almicaada ballamaha. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alla weyne anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i maa'an biyo oo fasalakahu alla uu geliyey naabiica ila ayuu geliyey fi lardi dhulka ku sugan, uma yukhriju wuxuu ku soo saaray bihi biyaha zarcan badar oo mukhtalifun iskhilaafsan yahay alwaanuhu, uma yahiju wuu kici, wuu baabi'i, wuu madoobaani, fataraahu waxaad arki musfaran wuu ingegi, fataraahu waxaad arki musfaran isagoo jaaloobo huruud noqday, uma yajcalu alla wuxuu ka yeeli xutaaman burbur. Ina fii dalika kaa laga soo sheegay ladikraa xasuusin baa ugu sugan liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Allahu subxana wa taala.